Wabarakaatu. Waxaan joogaa Masjid Sheekh Aways ku yaalo degmada Xamar Jajab, gaar ahaan dhinaca Shaleem Africa. Waa kana mu'adinkan ku wareejiyey $200 lasoo diray. Maama wadaadkeeda xanuunsanaa soo dirtay, Ingiriiska joogto. Ilaahay khayr ha siiyo insha Allah. Masaajidka baahi ugu badan kanuu ahaa. Midda labaadna roogga waaye. Rooggiisna wuxuu noqday 11 duub iyo bar, $3,250 lagu soo qiimeeyey. Masjidka waa kan, rooga eber waaye. Wooferka hadda darnaa, wooferkaan bilaabnay. 200 waxaa kasoo isticmaalnay, $70 kasoo isticmaalnay insha Allahu tacaala. Dadka soo dhiibteen Allah u barakeeyo. Masjidkiisna waa kan, haddaa carwada kasoo gadnay Alkowthar, $70 kasoo bixin. Masjidka hadda waxaan haynaa $130. Saa ujeediin, waa kanaa rasiidka, $70 ugu soo bixiyey insha Allah. Wadaadkaan ku wareejin doonaa, waa isla soo gadnay xalwada Alkowthar. Masjidka roog ma yaalo insha Allahu tacaala. Roog waa kan hadda inta camal bolol u ahaa. Shalay iidi waa lagu iidsaana lagu iidi, waa ujeediinaan umalaynaa insha Allah. Ninkii wax uu qaban karo, masjidka uu ku yaalo degmada Xamar Jajab, gaar ahaan Shaleem, dhinaca Shaleem Africa. Waa kana rooga masjidka, waa ujeedaa xagga camal hadda kabkab waaye, madow waaye. Waa kan insha Allahu tacaala. Ceelgaab uu ku yaala, Ceelgaab ninkii ka saaya. Waa kan insha Allah, waa ku wareejiye wadaadkan, waa kan.
الله خير الله siiyo Abubakar baa xamiish, Ilaahay khayr Allah siiyo.
كل عام، كل عام.
كل عام وأنتم بخير، من العيدين من الفائزين إن شاء الله.
كل عام وأنتم بخير إن شاء الله، سنين بعد السنين إلى دوران وكنا مشاجد واكن روج باي ugu badan roog waa hadda insha Allah.
Masaajidkaana soo adeegna dhammaanteen, Ilaahay khayr Allah na wada siiyo. Abubakar baa xamiish waa dadaalay, meel kastuu galgalay ilaa hadda anigoo oo noo imaaday, iimaankuu imaaday, waa israacnay, suuqaan tagna, wixii waa soo gadna. Hadda masaajidkaan joognaa, ma fahantay? Masaajidkaan ku dhex jirnaa.
Laba boos iyo barna waa masaajidka, dhulkiisa weyn.
Laba boos iyo bar waa masaajidkan, waa weyn yahay, ka duceysta Ilaahay.
Gadaalna waa arkaysin insha Allahu tacaala. Roog waa ujeedin, kabkab waaye, roogna eber waaye.
Waqti oo beesada ay bixisa, Ilaahay khayr Allah siiyo dadkeeda. Ilaahay macnaha adooga, Ilaahay macnaha caafimaad Allah kuu siiyo, meesha ka soo bixisa bedelkiisa Ilaahay khayr Allah kugu bedelo, khayr Allah Ilaah ku siiyo. Ninkaadana Ilaah caafimaad ha siiyo, ilmaha awlaadood macal ilmahaada macal adiga, maasha Allah.
Anaa aftiin ku darsaday Abubakar. Anaa ku darsaday.
Waa kan roog waa ujeedin aan umalaynaa insha Allahu tacaala. Masjidka inuu roog haysanin.
Nooc way roga.
Bustiis waa ujeedaa, wooferka baayda loo qabo waa kan, caradaasaa loo soo gaday. Qofka salaada ku dukanaya asaaba hindhisaya, waa kan, waa ujeediin aan umalaynaa. Waayo khayr Allah sii, way dadaalaan. Nadaafadda waa ujeedaa, quality uu ka dhamaa, 3 sano u yaalaa roogan feeray.
Busta arka basta.
Beedka beedka Ilaahay waaye, inaan nuurinaa nalaga rabaa.
Waa baabi'isay.
Insha Allahu tacaala. Nin walba wuxuu baxsada way ka horeydaa. Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifu. Ilaahay xaggiis waxaa ammaansan. Waa kan, caradaasaa laga qaadi, waa kan saa ugu jeediin, samboorkaana lagu dukanayaa. Adduunkan waa laga tagaa, nin walba wuxuu horumarsaday. Wooferka baahida loo soo gado waa kan.
3250.
Adiga iyo ilmahaada Ilaahay caafimaad Ilaah nii siiyo, oo macalin oo ninkaada Abubakar noo sheegay inuu jiryahay, Ilaah ha ka qaado. Saana.
Waa kasaa hadda wooferka baahidaasaa loo soo gado, waa kan, waa ujeedaa kista Allah fiir wax carab fiir.
Haysateen, maasha Allah.
Marka insha Allahu tacaala masjidka loo soo dadaalo. Iidda way gafeen hadda, bacdul iidda ka sokay aan joogna hadda insha Allah. Ninka wuxuu qaban kara masaajidka hadda waxaa u yaalo $130, $130 aan haynaa. Roogana waxaa waaye $3,250, 11 duub iyo bar waaye. Rasiidkiisna waan isoo diraynaa. Qofkii keeni karana maasha Allah, ninka taa lacag uu keeni karo rooga taa hadda noo keeni karo, maasha Allah. Ninkii haa bixin karo, ninkii bixin karo, waa kana insha Allah. Wadaadkan ku wareejinaa mu'adimka masaajidka Sheekh Aways.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allah idin barakeeyo. Abubakar waa nagu soo wareejiyey, anigana waa raacnay, waa la soo gadnay, rasiidkiina waa kana, waa haynaa, ma garatay? Waa xaaladda waa hadda u baahana bartantiga ee maxaa waye rooga waay. Rooga waa kala gedisan yahay, kaas cagaar waaye.
Meeshaas taa bolol waa bolol awgeeda loo gooyey, maalin iidaa lagu tukanaya, waa ka ujeediin, hore ujeediin.
Midaas waa goosan tahay, kana nooc kale waa isku nooc maa. Labadaas nooc Labadaas isku nooc maaha.
Laba boos barna waa masaajid.
Nooca waa dhammaan sidiisoo ku dhamaad noocan.
Xaggan waa ujeedin.
Tusan waa kana.
Meeshaas waa kan si loo gooyey.
Inaan isku nooc aan ka dhignaa rabnaa, inaan isku nooc aan ka dhignaa rabnaa hadduu Ilaahay ka dagaalo Ilaahay.
Nooca masaajidka Islaam aan dhigna camalan jacalna insha Allahu tacaala kaamil.
Muxsiniinta Ilaahay khayr Allah siiyo.
Meeshaan waa la jaray, waa la gooyey, ma garatay? Dadkii markay shirki iyo wixii ay arkeen waa la jaray.
Waa weeyaan, lama laabi karo, waa dhaqa haddii la dhaho wax kale la dhigayo
qaadi karo, wax kala dhigayo male. Laba jala geen haddii la dhahana waa kasii culus tahay, waa kasii dhib badan tahay.
Ilaa backan ka hoos jiro, geedkan kobaha la gelinayo, kanaa ka hoos jiro, alaab kula saarta saaran masaajid cayaar cayaar laguma qaadi karo, ma garatay? Marka maxaa laga rabaa? Ilaahay khayr badan siiyo ninkaada, Allah ku caafiyo, adiga maad caafiyo, dadkii kale usii gudbin kartid.
Intaa u diri kartiin muxsiniina u dir insha Allahu tacaala.
Gacmooda jiray wax ku wada gooyaan, ma garata? La iskaalmaysto, wax la isqaas masaajid Ilaahay waa idinka ajira gelaysiin. Dadka idinku sii dambeeyaan usii sheega, idinkina waxay kusii darsi kartiin kusii darsada.
Ilaahay waa
Hadda waa kan wafarka waa ku wareejimo, waa haysanaa.
Dadkan u farxis Ilaah ku farxis.
Anaa la socday, anaa raacay yaa ma garat? Allah ku farxiyo, saabad masaajid ku farxiyo, Allah ku farxiyo.
Ilaah ku farxiyo.
Caajigana insha Allah.
Caajigana Allah ku caafiyo.
Masaajidka Allah noo caafiyo insha Allahu tacaala.
Khayr badan Allah ku siiyo dunya wal aakhir, janna firdaws maca xabiibka Allah nu kulmiyo. Khayr aan idin rajeynayna dunya wal aakhir.
Insha Allah waa kan ujeediinaan u malaynaa.
Ilmaha macal adi macal ilmaha macal ninkaada Ilaah caafimaad.
Siidkina waa kana.
Siidkan waa kan.
Waa kana.
Labadii boqol $130 loogu haya masjid.
$130 oo laga rabo waaye 3250 oo rooga eh oo loo aruurinayo loo hayaa waay. Waxaa kusoo darsanaysa, kusoo darsan roogi marka roogi.
Ha yaraada ha badnaada, wax la yeesayo mal insha Allahu tacaala.
Jeex timir xataa aato nabiga dhiibta.
Walow bishaqi tamar.
Jeex timir xataa wax la yasayo male meesha cirbad aruurta masaar waay. Markaad waxa soo aruuriya wixii waa adigu meel ay gaarayaan.
Hadda waa ka insha Allah masaajidka ku Jazaaka Allahu khayran.
Haddana waa qaadi baa masaajidka ku haynaa. Khayr badan Allah siiyo.
Maamad soo dhiibta, khayr Allah sii, wadaadkan Allah ku caafiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Maanta halka badan yahay dadku.